22-kii Agoosto 2019 ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxa uu si rasmi ah xilka ula wareegay 29-kii Agoosto munaasabad xil wareejin oo ka dhacday xarunta aqalka dowladda ee Xamar. 1-dii Sebtembar 2019 waxa uu xilli hore oo aroora usoo kallahay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar soo guta waajibaadka loo idmaday oo ahaa inuu u qadmeeyo ka badan 3 milyan oo qof oo ku nool caasimadda Muqdisho. Waxa uu guddoomiyuhu kulamo isdabajooga la qaatay ku-xigeenadiisa, agaasimayaasha kala duwan ee waaxyaha maamulka gobolka Banaadir si loo dardargeliyo shaqada maamulka gobolka Banaadir oo dhan. Kulamadaas waxaa barbar socday isbarasho iyo ka dhabaynta hadafyada siyaasadeed ee uu la yimid si bulshada gobolka Banaadir loo gaarsiiyo adeegyada ay xaq u leeyihiin maamulkooda.
Siyaasadda waa qaybta ugu muhiimsan oo hogaamiyaha dal ama maamul caasimad ka dhigto qorshaha ugu horreeya oo la yimaada. Waxuuna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna maayarka caasimadda la yimid siyaasad ku dhisan wax wadaqabsi, isfahan iyo in danta gaarka ah laga hormariyo tanta guud si bulshada uga qayb qaataan la shaqaynta hoggaanka gobolka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxauu isbeddel ku sameeyey habka siyaasadda gobolka, waxa uuna la yimid siyaasad furfuran oo lagu dhegaysanayo aragtiyaha bulshada si magaaladan u noqoto caasimad horumarsan. Muddada uu xafiiska uu joogo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu geed dheer iyo mid gaaban u koray sidii shacabka ku nool gobolka Banaadir ay u heli lahaayeen waxay xaqa ugu leeyihiin, taas oo ah in matalaad ay ku yeeshaan aqalka sare iyo sidii ay magaaladan u heli lahayd maqaamkeeda ku xusan dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ka hor inta aanan afti dadweyne loo qaadin. Maalmo yarun kadib magacaabistiisa waxa uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho kulan la qaatay wasiirka dastuurka Soomaaliya, waxa uuna kala hadlay sidii shacabka Muqdisho talo u yeelan lahaayeen dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee dalka u yaalla, maadaama ay u dhiman tahay meelmarin dadweyne oo keliya. Waxaa kale uu kala hadlay in shacabka magaalada Muqdisho ku nool loo soo bandhigo waxa dastuurka ka qabo waxa mustaqbalkoodu noqonayo. Bil kadib waxa uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, uu kulan la qaatay wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee quseyso ay ka talinta dadweynaha magaalada Muqdisho ku nool, waxaana kulankaasi gobolka Banaadir loogu oggolaaday xuquuqda ay dowlad goboleedyada ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, inta uu xafiiska joogo waxa uu ku dadaalayey sidii gobolka Banaadir uu aqalka sare ugu heli lahaa matalaad u qalanta oo ka badan tan aqalka sare ay ku haystaan maamul goboleedyada. Waxa uu si geesinimo leh ugu hor caddeeyey furitaanka kalfadhigii toddobaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo xilligaas uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, baahiday u qabaan bulshada gobolka Banaadir inay matalaad ay ku yeeshaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taas uu madaxweynaha ka dalbaday labada gole in la oggolaado baahiyaha gobolka Banaadir. Maalmo tirsan kadib waxa uu golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u meelmariyey codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uuna duqa caasimadda Muqdisho dadweynaha kala qayb galay bannaanbaxyo ay ku soo dhoweeyeen madalaada la siiyey gobolka Banaadir.
Si kastaba, riyadii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahayd in gobolka Banaadir uu helo matalaad siyaasadeed oo ka turjumaysa inay aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ku yeeshaan 13 senatar waxay rumowday 28-kii bishan Januari sanadka 2021 gelinkii dambe ee maalintaas, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qalinka ku duugay saxiixa qaraarkii golaha shacabka ee ay hore u baasgareeyeen ee ku aadanaa matalaadda uu gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Durbadiiba waxaa soo dhoweeyey oo si jira ku qabtay magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxa uuna u mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo u hiliyey shacabka faraha badan ee ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaana intaa daba socday barnaamijyo lagu taageerayo dadaalkii gudoomiyaha gobolka Banaadir uu u galay in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho aqalka sare iyo mahadcelin loo jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya oo aqalkii seexay in baarlamaanka 11aad ee soo socda uu gobolka Banaadir ku yeesho 13 xubnood oo wakiil buuxa ka noqonaya shacabka 3 milyan ka badan ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Helitaanka matalaad siyaasadeed oo uu yeesho gobolka Banaadir waxay soo afjaraysaa matalaad la'aantii shacabka Muqdisho ay la daaladhacayeen tan iyo markii la sameeyey aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo horey uga koobnaa 54 xubnood, waxauna hadda kadib noqonaya aqalka sare 67 xubnood. Waana mid looga mahadiyo Alle ka sokow gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo dadaal dheer u galay si gobolka Banaadir u heli lahaa matalaad siyaasadeed.
Sidoo kale waxaa jira kulamo uu la qaatay safiirada Soomaaliya u jooga wadamada Midowga Yurub, Midowga Afrika, dowladda Maraykanka iyo safiirka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaa kale oo kulamo daceedyo uu la qaatay hay-adaha kala duwan ee dalka ka howlgala. Wuxuuna gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kala hadlay sidii dalkan ugu shaqayn lahaayeen iyaga oo dhowraya sharciyadda dalka u yaalla. Gudoomiye Cumar Filish waxauu ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirkii Dhuusamareeb 1 ilaa 3 iyo midkii lagu qabtay caasimadda, kaas oo lagu go'aamiyey hanaanka doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadka 2020-ka iyo horaanta sanadka 2021-ka. Waxaa kale oo jiro kulamo uu la qaatay jaaliyadaha Soomaalida ee jooga dalalka Turkiga, Qatar iyo South Africa, kuwaas oo duqa Muqdisho kala soo hadlay horumarinta caasimadda iyo sidii magaaladan ay u noqon lahayd magaalo horumarsan oo la tartamaysa magaalooyinka kale ee caalamka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu jaaliyadaha hortooda ka sheegay in nabad ay ka jirta dalka, ayna caasimadda Muqdisho iyo magaalooyin kale ee dalka maalgashi u baahan yihiin.